Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka doornamo Hiiraanweyn. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war ka soo saaray magacaabista uu magacaabay madaxweynaha dalka ra-iisul wasaaraha cusub. Maamulka Galmudug oo sheegay in ay gacantu ay ku hayaan caruur dadkoodii lagala soo goostay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dad ku dhintay shil gaari oo ka dhacay dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Howlgallo mina Baariis ah oo laga sameeyo Jubbada Hoose. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Shiinaha uu iska fogeeyey eedeyn kaga timid Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen dhegeystayaal waxay haayeen qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo Hiiraanweyn. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 18-ka bisha sagaalaad 2020-ka, waa duhurnimo Jimcaha. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Maxamuud. Intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka, kaasoo bedelaya ra-iisul wasaarihii hore ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Haddaba maxaan ka naqaanaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka? Ra-iisul wasaaraha cusub ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku dhashay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, taariikhdu markii ahayd bishii tobanaad sanadkii 1963-dii. Ra-iisul wasaare Rooble waa injineer ku takhasusay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo deegaanka, isagoo waxbarashada mastarka ee takhasuska ka qaatay Machadka Royal ee tiknoolajiyadda ee dalka Sweden sanadkii 2000. Waxaa xusid muday in ra-iisul wasaare Rooble uu sanadkii 1990-kii ka tirsanaa ardayda barata culumta injineeriyadda madaniga ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, balse burburkii dhacay ee dalka uu ka hor istaagay inuu dhammaysto kuliyadda injineeriyadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo uu dhiganayay. Wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay madaxweyne Farmaajo waxa uu ka shaqaynayay 14-kii sano ee lasoo dhaafay horumarinta dalka, gaar ahaan kor u qaadista fursadaha shaqo ee dhalinyarada, xoojinta maalgashiga ganacsi iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaana xalay u magacaabay inuu noqdo wasiirkii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Wararka ka imaanaya deegaano hoostago degmada Jamaame ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka oo ay wehelinayaan kuwa Jubbaland ay miinooyin ay ka saareen wadooyin ay ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo ay Al-Shabaab ay miinooyin ay ku aaseen. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka inta badan laga sameeyay deegaano ku dhow degmada Jamaame, si gaar ah inta u dhexeyso deegaanada wadada Kooban iyo weliba Kamsuum ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in howlgalku uu socon doono ilaa iyo ururka Al-Shabaab laga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war ka soo saaray magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub oo magacaabay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan si ambaqaadaya.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha dalka xalayto. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu kula dardaarmay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, in waqtiga yar ee u harsan dowladda haatan talada haysa uu ku dadaalo sidii dalka horumar u gaarsiin lahaa. Qoraalka uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu u qornaa sida tan: Waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha cusub Injineer Maxamed Xuseen Roble.
Oo ah nin aan muddo aqaanay kuna bartay dadnimo iyo wanaag. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu la garab galo xilka mas'uuliyadda adag ee loo dhiibay. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaad ku soo aaday xilli adag, xasaasin ah oo ay maalmo kooban ka harsan tahay muddo xileedka dowladda, laguna heshiiyey hanaankii doorashada oo ah heer federaal. Mudane, waqti badan ma haysatid, balse waxaad heli kartaa fursad aad u reebto raad togan iyo taariikh tolmoon. Halbeegga hawshaadu waa inaad dalka si nabad ah ugu tallaabsiisaa xilliga kala guurka ee siyaasaddu badan tahay. Waxaad ku soo beegantay xilli dadkii la kala irdheeyay, Soomaalidii siyaasadeedna la kala aamin baxay. Culayska ugu weyn ee aad wajahayso waa siyaasadda cakiran haatan ka jirta Soomaaliya iyo inaad isfahan ka dhex abuurto saamiliyada siyaasadda dalka, ayuu yidhi. Madaxweynuhu waxa uu rabaa in aad hormuud u noqoto ololihiisa doorashada, inta kale waxa ay rabaan inaad dhexdhexaad u noqoto, dhinacna aadan u janjeerin. Weliba aad meel mariso fulinta heshiiska doorashada, kana fogaato wax kasta oo shaki abuuri kara ama dib u dhac u keeni, lagana talageliya saamiliyada siyaasadeed dalka, dejinta jadwalka doorashada iyo dhismaha guddiga. Inkastoo xil qaran lagu magacaabay, haddana waxaad matashaa dad miisaankoodii siyaasadeed maqan yahay iyo deegaan dhibaataysan. Taasi waxa ay kaaga baahan tahay inaad muuqaal ra'iisul wasaare iyo matalaad siyaasadeed yeelato, kana feejignaato inaad dadkaada ka cararto si aadan beri cidla ugu soo dhicin, ayuu qoraalkiisa kusoo koobay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Si kastaba, qoraal xalay kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loogu magacaabay Maxamed Xuseen Rooble.
Mahadsanid wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed Looyal ayuu ahaa dhegeystayaal oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay gacantu ay kusoo dhigeen caruur dadkuwii lasoo goosteen. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan si ambaqaadaya.
Maamulka Galmudug ayaa soo qabtay dad la sheegay in ay caruur kala soo goosteen deegaano ka tirsan maamulka Puntland, waxaana la sheegay in hadda ay gacanta lagu hayo tiro caruur ah oo lagala soo goostay degmada Qardho ee gobolka Bari. Waxaa wararku ay sheegayaan in howlgalkii xalay xilli dambe ee xalay ay ciidanka booliska degmada Cadaado ay ka fuliyeen xaafadda Waaberi ee magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ay ku soo qabteen caruurta oo muddo 2 sano ah gacanta ugu jiray dad la soo goostay. Caruurta ayaa tiradoodu gaaraysa 8 caruur ah, waxaana la soo goostay sida la sheegay jameecada loo yaqaano Takfiirka oo sida la sheegay gacanta ku hayay caruurtaas. Soo qabashada caruurtan ayaa waxaa iska kaashaday sida la sheegay taliska saldhigga iyo maamulka degmada Cadaado, waxaana hadda ay sheegeen saraakiisha in ay saacadaha soo aadan warbaahinta u soo bandhigi doonaan caruurta iyo dadkii haystay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyay magacaabista wasiirkii koowaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxa uu madaxweynaha uu Alle ugu baryay ra-iisul wasaaraha cusub in uu la garab galo shaqada cusub ee hortaala xilligan kala guurka ah oo dalka ay tahay in ay ka dhacdo doorasho ku qabsoomto waqtigeeda. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayuu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ugu baaqay in ay ku gacan siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub shaqada adag ee hortaala si loo dhabeeyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee weliba dhinacyada kala duwan, islamarkaana uu shaqadiisa ugu soo gudbo si wanaagsan uu shaqadiisa guto, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dad ku dhintay shil gaari oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkan waxayna usii ambaqaadaysa wariyahayaga Khadra Xaaji Cabdulaahi.
Shilkan gaari ayaa waxa uu ka dhacay wadada u dhaxaysa magaalooyinka Baabile iyo Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaali Itoobiya. Waxa uu sababay dhimashada 4 ruux iyo dhaawac 2 kale, kuwaasi oo gaariga saarnaa xilliga shilku uu dhacayay. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmay gaari yar Oo dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya looga yaqaano Hardtop, kaasoo sida la sheegay ka yimid magaalada Fiiq ee gobolka Erer, waxaana uu ku wajahnaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Dadka shilka ku geeriyooday ayaa goobjoogyaal waxa ay sheegeen inay kala yihiin Sheekh Maxamed Cabdulaahi oo caan ka ahaa deegaanada dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, marna kasoo shaqeeyay maxkamadda shareecada ee gobolka Erer, laba haween ah oo lagu magacaabi jiray Faadumo Khaliif iyo Ruqiye Maxamed, iyo darawalkii gaariga waday. Shilka gaariga ayaa waxaa dadka ku dhaawacmay ka mid ahaa hooyo haysatay 7 caruur ah oo magaceeda lagu soo koobay Nimco, oo la sheegay inay tahay xaaska Sheekh Maxamed Cabdulaahi oo shilka ku geeriyooday, iyo qof kale. Ciidamada ka tirsan kuwa New Bolis ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo dad shacab ah ayaa tegay halka uu shilku ka dhacay, kuwaas oo goobta kasoo qaaday meydadka iyo dadka shilka ku dhaawacmay. Wadada u dhexeysa magaalooyinka Baabile iyo Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa waxaa kusoo batay shilka gaari. Waxaa 2dii bisha May ee sanadkan shilka gaari oo ka dhacay ku geeriyooday laba ruux, halka tiro intaasi ka badanna ku dhaawacmeen.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Hiiraanweyn 90-ka magaartis Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman. Wararka dibaddan ah qodobka ugu doorka roon doornimadan waxuu noqonayaa: Shiinaha ayaa difaacaya siyaasadiisa muruka badan dhalisay ee ku aadan muslimiinta laga tirada badan yahay ee gobolka Xinjiang, oo maalmo uun kadib markii dowladda Mareykanka ay mamnuucday in dalkeeda lasoo geliyo badeecadaha ka imanayo gobolkaasi. Xukuumadda ayaa xero dhowr ah lagu hayo dadka muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay ee gobolkaasi ee kala kulantay cambaareen caalami ah. Mareykanka ayaa xeryahani ku tilmaamay ku lagu ama lagu dhaqatirinayo islamarkaana lagu ciqaabayo dadweyga muslimiinta ahi ee taagan gobolkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in tababaradani ay ka mid yihiin luuqadaha ee manduur iyo weliba in inta badan loogu hadlo dalkaasi Shiinaha, farsamada gacanta iyo qaabka loogu noolaado magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Shiinaha. Warkii duhurnimo saaxiibayaal oo kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, anigoo Maxamed Cusmaan halkan idigala soo codsiinaya, taariikhdu ay ku astaysaneed 18-ka bisha sagaalaad 2020-ka, waa naga inta. Cidduu warkayga uu seegay waxay dib kaga dalacan karaan hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafna, door wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.